Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle. Laakiin waxaan leeyahay Lafta Gareenow, Sheedow Maxamed Cali aaba 24 sac dagaalamay, maxaa kugu dhahay in adeero waana ceebaysay? War haddaad dhimaysa, haddaad dhareerka waa layska tiraaliin. Maxay tahay ceebtaan aadana dhex fadhiiside? Waa nin araara, nin adadag, nin halgamaa ah aan ku haysanay, waana naga gaday. Dadka Koonfur Galbeed maanta waa usuba u bariyey, tawfiiga Ilaahay waafajiyey, hambalyaan leeyahay, maadaama dadkeennu afka ka xiranaayeen 8 sano oo maanta aad u jeedaan markii iyadoo xabadda socoto banaamada soo xabadaa socota, hataa dadka xabaddii oo socota bannaanka soo baxeen. Maxaa keenaya waxaas? Waxaas waxaa keenaya dadka afka laga xiray, aragtidooda loo diiday, wax walba loo diiday, xaquuqtooda loo diiday, hadli waayeen oo dareemi waayeen dowladnimadii. Iyadoo xabadda socoto dadka bannaanka soo baxay, saasaa u soo baxeen. Marka qof kasto mas maamul kasto oo dadkiisa aburiyo oo afka ka xiro, taasaa kuu dambaynaysa. Marka waxaan leenahay dictaatoriyad hiligeeda lama joogo. Waxaan leenahay dhibaatadii dadkeena lagu hayo 8 sano Ilaahayaa ka dulqaaday. Ilaahu adaa mahadleh, Ilaahu adaa mahadleh. Laakiin waxaan leeyahay Lafta Gareenow, Sheedow Maxamed Cali aaba 24 sac dagaalamay, maxaa kugu dhahay in adeero waana ceebaysay? War haddaad dhimaysa, haddaad dhareerka waa layska tiraaliin. Maxay tahay ceebtaan aadana dhex fadhiiside? Waa nin araara, nin adadag, nin halgamaa ah aan ku haysanay, waana naga gaday. Maxay tahay ceebtaan aadna dhex fadhiiside? Niyow, waxaan ku moodnay iyo waxaa noqotay isma leh iyo waxaa noo sheegi jirtay. Marka haddaaba aada og tahay inay saan tahay, maxaa nabaddas kaga qaadi waysay? Maxaa dadkana u wareerisay? Maxaa dowladdiina qarsha soo gelisay oo baabuurteeda iyo adduunkeeda uu soo rartay? Niyo waana eebaysay, qowmiddaana eebaysay, waa eebaysannahay, meel aan ku hadalna ma leh. Waxaa la amaanmadoo waa ka daran yahay. Adeerow, meesha inay dulmi lay ku hayso waa ku aragnay. Meesha dulmi la ina yaalay oo wax kaleba meesha oolin, meeshii dulmiga looga shaqeeyana saanaa u qaabdaran tahay. Marka aanu soo dego hadda ii haalka meeshu maraayo iyo kuwa maanta ordaayo kursiga raadinayo, maalin walbo Koonfur Galbeed qori afkiisaa laisku beddelaa. Meesha maamulada kale qalan laisku bedelo iyo haflado laisku bedelo, Koonfur Galbeed qori afkiisaa laisku beddelaa. Maadigili Maraflow, sidaas maan ku jiraynaa? Ma nolol miya? Ninkii waqtigiis dhammaado oo intii hoo ku joogi kara markuu jooga kadib inay qori afkiis laisku bedelo, ma ilbahayno miya? Haddii mar wax aragnay horey uma soconayno miya? Caqliga ma shaqaynayo miya? Waxaan leeyahay in adeeryaalow tan wax laga bedelo. Tan allagal maaha, nololna maaha, sharafna maaha, horumarna maaha. Hadda dowladnimadii noo dhisnayd maanta waxaa laga soo bilaabo aasaas. Aawe wixii toban iyo dhowr sano noo dhisnaay? Maanta Ilaahay waxa u qadaray in aasaas hadda laga soo bilaabo. Haddana aasaas baan ku jiraynaa. Haddana bari ninka la imaan doono markii ka degayo aasaas baan ka soo bilaabayna. Taas dowladda taas inay jabhadeena inay iska xanaafiyaan ba. Marka waxaan u baahannahay hadda Maanta waxaan taagannahay isgoosaan taagannahay. Kolba waxaa loo socdaa inay maamul la soo dhiso. In adeeryaalow dadka ordaayo siyaasiyiinta maanta nooca oo aad u jilacsan oo aad macnaha aad moodo inay kursiga keliya iska rabaan. Liyow saan wax laga bedelo. Unay maalin walba aasaas ma joogi karno. Waxaa idin leenahay qof fadhiyo, agligiis fadhiyo oo og inay macnaha dadka Koonfur Galbeed xaaladooda og, oo og deegaamada Koonfur Galbeed daruufta taal og, oo og maanta horumarka u baahan yihiin dadka Koonfur Galbeed, oo garanayo oo rabin inay halkaas ka shaqayso ilmihiis horumariyo bese rabino inay Koonfur Galbeed in dadkeeda horumariyo ogol, oo dhibaatada dadka Koonfur Galbeed ku heeran og, ninkaasaa u baahna. Uma baahnin nin inaga isigaas horumarinayo, uma baahnin nin soo Koonfur Galbeed horumarinaya u baahna. Another waxaana kiyaani adna has dhibin. Haddaa inay adiga is horumariso magacaa samaysta rabta, hana dhibin. War ummaddaas Ilaahay uga cabso, naga horwareeg. Waxa u baahannahay nin Ilaahay ku haran dadkaas daruufaheed og. Nin jeeb ku jira la keenayaan rabin ma rabno. Haddaa jeeb lagugu keeno oo unigu kuu jeedno, jeeb lagugu keeno oo lagu soo dhiso oo wax mataro tahay aan ognahay, waa ku sheegaynaa. Maalintii lagu sheego saxan kuu daba kacno, kaama xeri doonno haddii Ilaahay ilaa nafta naga dhacayso. Ka joog, hana dhibin, dhibintaanaa nagu filan. 8 sanaa magaalo bannaanka kaadi loo aadi karina, 8 sana aan dadkeena ku hayirnay oo lagu gumaystaay oo afka ku xirnaayeen, oo maanta iyadoo habadii dhacayso, habadaa xataa socota dhehna guryaha ka soo baxeen. Dad waxaa u malaysaa yahuud gacanta ugu jiray oo gumayshi ku jiray, may dad dalkooda jooga uma malayso sida maanta u soo baxeen. Haddaad saas noqon doonto, ninkaas uma baahani. Waxa u baahannahay Koonfur Galbeed oo mid ah oo cadaalad ah oo wixii Lafta Gareen samay jiray wax ka duwan nin samaynayaa rabnaa oo dadku suman yihiin. Koonfur Galbeed oo nin kasta iska dhaca arkaayo, oo qof lagu dulminayn, oo qof lagu cataagayn, oo qof afka laga xerayn, oo hur ah oo halaala u baahnahay. Haddii taas dhici wayso, wixii ka hooseeyo la sameeyo waa ka soo horjeednaa, ma aqbalayno. Waxa ummadda Koonfur Galbeed u dhammayna marna ma kaa yeelayno, ma kaa aqbalayno. Waa sheegaynaa ummaddana, waanu sheegaynaa, waanu kuga aftiinayna, waanu kuga kicinaynaa. Waxa u baahannahay nin og Koonfur Galbeed daruufta hayso, dadkeeda hayo. Halkaas markaad joogto in adeerow, hadda waxaa la ii sheegaa Lafta Gareen inuu asilay, is asilay. An adeerow, waaba is asilaysee, hadda markaa Nairobi tagtay maxaa isku asile? Yaa wax u tahay inta habado dhicin, deegaanka lagu soo duulin, dhibaato la samaynin, oo dadka oo dhul nabad aad joogtay, dadkana nabad ahayn, maxaa isku asili waysa? Hadda yaa asilaadkaaga baahan, yaa waa u haysaa? Nin dhanoo 20 daqiiqa lagu soo afjaray. Aneew wax walba waxbaa iga daran. Aawa ceebaana dhex fadhiisiday, dhiigaan ku jirnaa, waana bahadishay. Waxa waaye dawladda noo dhisna aan lahayni, laakiin inay dawlad noo dhisnayn arag. Meesha af la yeelay bes, afka bes, afaa wax lagu difaacay meesha. Warkayda waxaan kusoo gebagabaynaa, walaalayaalow, dadka Digilay Marafla maalin walba aasaas ma joogi karno. Waxaa rabnaa Nin kastoo aqligii shaqaynayo, ilmigii aqli ku jiro, inay danaha Koonfur Galbeed laga shaqeeyo. Koonfur Galbeed deked male, waddo male, waxbarasho male, jaamacad male, wax male. Waxaase dhan aa la rabaa inay la hormariyo. Dadka waa naga tageen, deegaamada waa naga tageen, meesha aan joogno cid joogta ma jirto maanta. Marka waxaa u baahannahay horumaraa u baahannahay. Wixii ka hooseeyo qofkii rabo maanta inay manaha deegaamada Koonfur Galbeed afduubdo oo ku hormaro oo jeebkiisa inay la keeno oo danihiisa horumariyo rabo, wallahi waa ka soo horjeednaa oo billahi waa ka soo horjeednaa, kama yeelayno. Hanugu soo sagajaami noogaas haddaad tahay. War aad iyo aad idin salaama. Waxaan leeyahay guul wanaagsan iyo gobonimo. Laakiin halkaas waxaan ku daraa, maanta maamulkii meesha waa ka baxay. Waxaa loo baahan yahay inay amniga gacanta lagu hayo, inay wax walbo gacanta ka bixin oo isku duubnin laga shaqeeyo oo amniga laga shaqeeyo oo sagiir iyo kabiir ka shaqeeyaan, ilaa idii Lafta Gareen lagu bedeli lahay laga keenayo. Amnigiina gacanta ku haysta, ku dadaala inay faraha ka baxeen, ku dadaala inay aad wada jir aad ku wada shaqaysaan ilaa maamul laga helayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.